Toddobaadyadii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka jiray walaac siyaasadeed oo ku salaysan mid ka mid a saraakiisha ururka ONLF oo ku jira xabsiga Itoobiya, kadib markii ciidamada dowladdu ay ka soo qabteen magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi waxay ka dambeysay aragti kala duwanaansho ku saabsan sida sarkaalkaasi loo gaarsiiyey dalka Itoobiya. Doodo ka dhashay arrintaasi waxay salka sii geliyeen siyaasadda Soomaaliya, waxaana ku kala qaybsamay xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee Soomaaliya. Aqalka sare markuu kulan la iclaamiyey ay ka doodeen xubnaha aqalka sare, waxaa doodii aqalka sare lagu soo afmeeray markii cod loo qaaday inay arrintaasi aan looga hadli karin aqalka sare. Sidaas oo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanadiisa dood arrintaasi ku saabsan ka yeelanaya si go'aankama dambaysa looga gaaro qaraarkaasi. Weli waxaa taagan doodihii dadku ay ka qabeen arrintaasi. Meel walba oo dunida ah dad badan oo Soomaali ah waxay qabaan in hanaanka loo dhiibay sarkaalkaasi ay ahayd hab aan wanaagsanayn. Dad badan oo kale oo Soomaali ah waxay qabaan inay dowladdu xaq u leedahay inay tallaabo ka qaado cid walba oo wax u dhibaysa amniga gudaha. Haddaba su'aalaha isweydiinta lihi waxa ay tahay: sidee loo dhiibay sarkaalkaasi? Maxaa qaladaad ah oo ka jira? Dowladdu xaq ma u leedahay inay go'aan ka gaarto cid kasta oo nabadgelyada gudaha Soomaaliya wax u dhibaysa inay tallaabo ka qaado? Waase tee tallaabada ay qaadayso? ONLF oo ah garab hubaysan oo la dagaalamaya dalka Itoobiya xaq ma u leeyahay mase loo ogol yahay in ay ka weeraraan Soomaaliya Itoobiya ama ay abaabulaan dagaal ka dhana dowladda Itoobiya? Haddii ay ku sifoobaan, waa maxay tallaabada ay qaadayso xukuumaddu? Haddii ay jiraan heshiisyo dhex maray labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Itoobiya, haddii ay dowladdu fuliso xaq ma u leedahay? Maxaase u diidaya? Qaladaad noocan oo kale ah hadday dhacaan, waa maxay tallaabooyinka ay qaadayaan baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo shacbiga Soomaaliyeed? Xilligan Soomaaliya ma ku habboon tahay in khilaaf la abuuro maadaama Soomaaliya ay soo kabanayso? Maxaa xal ah si loo dhiso Soomaaliya cusub? Su'aalahaasoo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Waxaana uu caawa idinkaga imaanayaa barnaamijkani si toosa xarunta telefishinka Universal ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ila fadhiya Cabdulaahi Goodax Barre oo hore wasiir u ahaan jiray, sidaasoo kalena Mahad wasiir buu hore u soo ahaa, isaguna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ila fadhiya Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo asna ah xildhibaan ka tirsan ama senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hore wuxuu soo ahaan jiray wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen, kusame ra-iisul wasaare, iminkana barnaamijka caawa ayuu nagala qaybgelayaa. Waxaa sidaasoo kale nagala qaybgelaya Axmed Xaashi oo isaguna ah nin senator ah oo isaguna ka mid a senatarada dadka sinyarka ee siyaasadda Soomaaliya muddo badan ku soo jiray, iminkana ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag ee caawa. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgelaya dad aada u fara badan oo iyaguna aqoon-yahano iyo qaybaha ururada bulshada ee Soomaaliya oo iyaguna dooda caawa nagala qaybgeli doona. Sidaad hordhacba ku maqlayseen barnaamijka, waxaanu kaga hadlaynaa qaraarkii 6da bisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay ee ku saabsanaa arrin waayaha dambe dadka Soomaaliyeed ay isku haysteen. Waxaan jeclaan lahaa marka hore, Mahad Salaad, inaan ku bilaabo qaraarkaas. Doodo iyo aragtiyo kala duwan oo tviyada laga daawanaya, aragtidaadu way caddayd, aadna waad uga soo horjeeday. Bal noo qeex qodobada qaraarkaasi aad uga soo horjeeday iyo tallaabooyinka dowladda ay qaaxday, waxa ay aad ku diidan tihiin hadda aad tihiin qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Mahad Salaad, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawla, waa mahadsan tahay. Asxaabta kale oo ayagana barnaamijka nagala qaybgelaya, xildhibaanadii, senatarada iyo asxaabta kale, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qaraarka xukuumadda soo saartay ama go'aankay soo saartay.
Kasoo qaybgalayaasha Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka hadlo. Horta Soomaaliya sideedaba muhiimaddu waxaa waaye in xaqiiqada runta laga sheego, laakiin haddii layska wado oo adiga taada aad ku dheganaato adoo qaldan, anna anoo qaldan aan tayda ku dheganaado, Mar walba xal imaamaha. Xalku wuxuu ku imaaha in laysu garaabo. Hadda magaalada Baydhaba markii ay maxkamaduhu ku soo duulayeen oo Etoobiya ay dalkan ka xorayhaynaa dhahayeen, kadib haddana iyadoo Itoobiyadii la tuugaahay lasoo gelaahay hanala gacan siiya la leeyahaan aragna.
Haye.
Shalana annaga inaan keennaa naloo diidaay oo aan annaga mataqaanaa gacan saano oo aan iyaga gacan weydiisano.
Haye. Haye.
Xaq uma lihidinaa nala yidhi, soomaalinimadiyaad ku tumateen, waa ku dheesheen, weeraraa nala ku soo qaada. Subaxdii dambe markii isbeddel oo dhacay, waxaan arkay Itoobiyaankii oo laleeyahay kumanaan inti ka badan la keenaho. Maantadan aad arkaysiin gobollada qaarkoodaa lagu haayaa, baarlamaanku waa ogyahay, aad iyo aaduu u taageersan yahay in Etoobiyaan lasoo dhoweeyo. Waxaa waaye waa ku faraxsan yihiin Itoobiyaankii. Marka in mowqif oo saxa horta laga taagan yahay soo lama rabo. Anigu haddaan rabo waa ku shaqaysaa, laakiin adigu kuma shaqaysan kartid, maa dal ku socaa. Waxa daa'imow la wado horta wax saasa waa hal qodob waaye. Waxaas haddaan laga garaabina weligeed, anigu waa la yaabanaa hadda markay dadku ay Etoobiya leeyihiin waa la diriraynaa, subaxda dambena ay la imaahayaan meel aan ku garbaxo waa la ah. Waa hal qodob. Lay mahad celima, anaa uga horreeyo Etoobiyaan keenee, warniga waa naga aqli badantaa layma leh. Anigii laygu xumay maayo, ninkaani dalkow khiyaamye lama lehe, looga leexamaa Itoobiyaankii laga leexamaa. Waa dhibaato Soomaalida haysata. Qodobka kaloo aan inaan ka hadal, nimaa wuxuu yidhi, ma og tahay, waaba daba marsaa taase, waxaan rabaa hal aayad inaan qac ka siiyo. Hadda ninkan lasoo qabtay nabad sugidaa soo qabata, sida aan aniga warka ku haayo. Nabad sugidduna waa xuuraanka dalka, dadka gacanta ku haayo haddiiba wax jiraan. Wuxuu leeyahay marka islaamku marka nabad sugid uu ka qabiyaa waa in dadka loo sheego, waa booska hudhudkay ku jirtaa.
Haye.
Nabad sugid haddaad maqasho, meesha laga keenay shimbirka hudhud la yidhaah waa.
Haye.
Marka Nabi Sulaymaan oo adduunkan xakumay ayaa markii uu shimbirta uu fiirfiiraayuu ka waayey hudhud.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, faqaala watafaqada dayra faqaala maalii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Ma maqan yahay ninkii ma arkay hudhud ahaaye?
Haye.
La ucadibanahu cadaaban shadiidan uu yidhi, waa cadaaba maadaama uu soo xaadiri waaye. Ow ambasa la adbaxanahu, waa gowraca. Ow ambase la ya'tiyanii bisuldaanin mubiinin, amba war uu ii keena, war aan uu iiga fakado. Famakutha kayra baciidi, marka wax yar suga. Faqaala wuxuu yidhi hudhud, axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin. Waraan ka keeno uu yidhi aadan ogeynaan la imid uu yidhi, oo Yeman aan ka keeno, Saba aan ka keeno.
Haye.
Waxaan soo arko inii wajadtu imra'atan tamlikum, Balqiisaan soo arko uu yidhi. Nabiga Sulaymaan oo adduunyadan xakumay oo meel walba asiga loogu adeegaya, waraadan haynaan haayaa uu yidhi. Wuxuu yidhi, sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, idhab bikitaabiyo, kitaabkayga la tag, amba beenaad uun sheegay amba rumaad sheegay. Marka horta muhiimad ma leedahay nabad sugiddu? War la helaa tala la helaa, soo Soomaalidu ma dhahdo? Haddii marka aan la dhehay ninkii wax qabtay oo dhoofiyey, warniya waxaad ku soo qabata, waxaad ku dhoofisay, haddaan la dhehayn oo anaa kaa og la leeyahay, hawshina asiga loo xil saaray, soo ma ahan markaa wax isdaba marsan? Soo ma aha? Baarlamaanka maa amniga ku shaqa leh? Amniga may shaqa ku leeyihin? Wax jira may og yihiin? Lafahooday ilaaliyaan bis. Soo fahmi mayse? Iyagaa mas-uul laga yahay. Marka waxaa la rabay sida hadda uu Goodax sheegay xildhibaanka inay guddiga amniga qaabishan ay adeejiyaan, ay yidhaahdaan la xisaabtama ee wasiirkay qusayso iyo dadka ay qusayso inta loo yeero su'aalo la weydiiyo say ku dhacda. Se Amxaaradu lamin ay tiraa. Waxa ma ogtaha, su'aal haddaan lala imaan cilmi lama baraaye. Cilmigu su'aal waay. Markaas wax waa lagu caddayha amba horta meeshayaaba lagu fashilma asaa tilaab qaade. Laakiin haddaad adigu soo hormarto, hadda waxyaabaha cajiibka ah oo dadka ay Soomaalidu mar walba ay waxaa la leeyahay adiga wasiiraad rabtaa, adiga waxaasaad rabtaa. War kii qaataaba ku fashilmaaho ku ceeboobaya xaa meesha yaal maalin walba. Ilaahow iga sikiyay joogtaa, maxaa yeele haddaadan guul ku keenayn adiga saa jagaday u qaadee. Marka taydiyaan u soo naqaahe, nin oo ugaarataa wuxuu sameeyey fallaaraha, waa aragteen, mariidaa la mariya. Mariidka marka roobkaa u dara, marka roob yaroo fashiiq ahoo adiga maaragta qoblaa uu mar walba aan dhammaahaynaa uga da'aa, geeduu hoosta ka gala. Wuxuu rabiyaa marka inuu ilaashado uunan uga di'in, roobkiina dhammaamaa. Markii dambe inta xanaaqo wuxuu yidhi, war inaan da'ana waa aqaan, cirkii u iska dhigaa, ma ogta, inaan da'ana waa aqaan, inaan iska dhaafana anigu waa aqaan, laakiin difdiftan iyo dabaana qoyskaanaan laygu dayaynuu yidhi aniga. Haddaa marka annagu saas u faanno, amagaa cermiyow iyo roob mo wax ugu yaalla, dabaanihiyow meeluu la gala lahiye, ma cer iyou naqan kariyaa, roob mau keeni kariyaa? Annaga haddaan saas u faanno oo meelayna itaalkeennu ayna gaarsiisnayn aan isgaarsiino, mar walba beentaasaan akhriyaynaa. Waxaa la rabaa marka annaga inaan wixii aan samaysana sharci ha lagu dhaqmo. Horta sharci lagama maaran. Yaa waxay tiri habartii oo Maxamedow jinni lagama dhamay tiri. Jinni habar oo adoogeedu ou jinniga oo ma taqaannaa oo duraamo jiri aa jinnigii marka ay uuraysataba canugii soo ridi, waa wareerta, ilmii weyde, nolol badanna waa haysataa. Waxay tiri marka oo Maxamedow, annaga jinnigaana ilmiyow naga laayay, beeraan falaynaa. Beerti markii ay fali tageen, marka oraxaa timida, waa dhididda habarti, waa cayilanta, waa dhididda, waxaynayna anfacaynay aragta shaqadii idoo la waday, asagu beertiyow ay lime, isaguna waa fala. Oo Maxamedow waxaa naga dhaafay tiri, jinni lagama dhammee, sharci horta lagama dhamo, laakiin sharcigii waxaa la rabaa in lagu dhaqmaayo. Baarlamaanka hadda waxaa uu asal ah guddigu mar hore u samaysta amniga. Haddii uusan guddigii ka war sugayni oo ka soo hormaraa, soo afkay ku cuntay ku haybinee maa iyuu hadda wax weydiiye. Marka warkii waxaan ku soo gunaanadaa, hadda taladu sideedaba waxay maraysaa, waxaynan hurayn inaan annagu is ogaanno kalana gar qaadanno. Haddii taas la hela, tabarteenna itaalkeennana aan ogaanno, runnaan isu sheegno, ninkii wanaagsanna waa wanaagsantaa la yidhaha, kii xunna lala xisaabtamo, guulaan gaaraynaa. Laakiin arrintan oo ma taqaannaa wax iska ree, waxaan arkay hadda ka hor aniga qaraxa aan central mar aan ka qayb gala, qarax meel uu ka jiro. Qaraxi markii la dhinta, Ilaahay waiga fakiye, 80-aa dhimatay. Waxaa la yidhi hangaraarac lug uma hitiyo, hangaraarac lug uma hitiyo. Haddii hal nina saan loogu qaylaa, 80-naan la rabin, xaytaa qof aan naf lahayn maa jirta. Waxaa la rabaa marka dadku hadda ka hor shabaabaan ka keena mooshin 41 baan ka saxiixa, wakhtigaa Shariif Xasanaa guddoomiye ahaa. Markii aan mihi geeyey kadib waxaan arkay, iga tir, aniga shabaabaa iga war helaya, iga tir, iga tir, kaligii aan ku soo helo. Ilaahay madooba nuunuuba iigu dambeeya. Marka dambe wuxuu yidhi, niyow xaaskaygiyaa lagu gala meeshaas, iga dhaafuu yidhi. Calaa kulli xaalin baarlamaanka waxaa laga rabaa inay shabaab dowladdan kula xisaabtamaan. Shabaab horta sidiisa haddaan la xoreeyin dal ma lahaaya. Waxaa la rabaa arrinta shabaab ninkii meel noo saara ee dowladda ku cadaadiya ee kula dagaala, annaga waa dhegansayna.